Salaam qaaliya kashkii laabta ka soo gooday dhammaantiin. Waa odaygii Axmed Bashiir ahaa ee maaragtay kolley wax yar baan yara taataabanaya insha Allah. Maaragtay barnaamijka sheesheer noo dhahaa, barnaamijka isgargaarsiiya. Cabdi Oromo wani godhi share godhi wani tan share godhi wanta share godhaati waliin dadhaqaba war sheer dhaha oo isgaargaarsiiya. Waxa weeyaan kolley maanta maalin aan fadhino ma aha. Haddaan dirnahay, haddaan Irir Samaalo nahay, maalin aan fadhin karayno maaha. Waad arkaysiin howlaha socda, waad arkaysiin howlaha ka socda dalkii Somaliland. Waan u wada jeednaa, nagama qarsoono, cid ay ka qarsoon tahay male. Kolka ma aragtay waxa inoo dani muxuu yahay maanta dalkii la lahaa Somaliland ee 30-ka sano nabadda ku dhisnaa, Daarood baa maaragtay usoo maaragtay tafaxayday oo leh maaragtay waan dunduminayaa. May karaan inay dundumiyaan? Dadka laga dunduminayaa ise waa ayo? Inaan isweydiino horta aad iyo aad iyo u fiican tahay. Haddii aad tahay maaragtay Dir aad tahay ama Irir Samaale aad tahay, labaduba aday kuu taalla. Waan ognahay Isaaq inuu isagiiba dee isku yaro dhegdhegan yahay oo uu isagiiba dee maaragtay balaayo kale loo afuufay. Waxaa la yidhi maaragtay haddii Cadan lagaaga durbantumo aad iyo aad bay u foolxuntahay. Haddii aad garan weydid maaragtay xorriyadaada iyo dalnimadaada, haddii aad garan weydidna waa khasaare ugu weyn weyn, khasaaraha ugu weyn weeyaan. Isaaq oo dhan yaanan odhanin, laakiin waxa weeyaan meesha waxa ka muuqataay waxaan qaadan karayna maaha. Haddaan dirnahay iyo haddaan Irir Samaalo nahay, waan ka hortagaynaa, ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ha ahaado. Ninka Somaliland ku soo duulaya annagu nagu soo duulay, waana kaga hortagaynaa, meesha uu joogaan kaga hortagaynaa. Qadiyadda Somaliland, dalnimada Somaliland, cidda tidhaa maanta waan burburinaynaa ee soo tafaxaydata, 100 jeer baan annaguna u tafaxaydanaynaa oon meeshuu jooga kaga hortagaynaa. Taa waa inaad ogsoonaatiin, ama Isaaq ha ahaado ama Daaroodka ha ahaado, noocu dooni ha ahaado. Ha waan arkaynaa niman Isaaqa oo maaragtay meelaha ka maaragtay baalo xuflaynaya oo maaragtay waxay akhrinayaan iyo dhinacay u jeedaan aan la garanayn, waan arkaynaa. Waxaa ka mid a kani ay ku tilmaamaan boqor kala geeye, ay ku tilmaamaan ee maaragtay dadkiisii kala geeyey ee kala irdheeyey ee boqorka lagu magacaabay. Ha boqor bay weliba ku magacaabeen, kaasaa boqor. Ninka dadkiisii kala ihaaneeyey, dadkiisii kala daadiyey, midnimadii tolkii kala daadiyey iyaa weli leeyahay waa boqor. Warkaasi ma boqor baa? Ilahay baa nagu dhaariyey. Ha boqor maxay baad ku tilmaamay? Buur Madow iyo balaayaad ku tilmaantiin. Warta buurta madow annagaa iskale, hanagu soo tilmaamina ninkaa. Ha odayga hanagu soo tilmaamina, oday ma ahane, hanagu soo tilmaamina. Ma ninka tolkii kala burburiyey ee tolkii cadowga u jebiyey ee tolkii haddana raba inuu cadowga u sii jebiyo, ninkaasi adeer waa Isaaq anu ma odhan karay. Bal nacasnimadaa eega. Geel badan baan leeyahay aqoon kuuma noqonayso. Ha Buurmadow geel wuxuu leeyahay baa la yidhi geel badan, dee geel badan aqli kuuma noqonayo, lacag badanise aqli kuuma noqonayso. Buurmadow hadduu lacag ku faanayo, hadduu geel ku faanayo, ninka dameer lebaa maanta Buurmadow dhaama. Ninka Isaaqa ee xabad dameera leh iyaa Buurmadow dhaama. Ninka tolkii maanta cadowga u loogay ee maanta weliba raba inuu sii kala daadiyo, u sii kala qaado, yacni fantashiruu fil ardi yidhaah, dadkaasaa Isaaq ku dhex jira.
Dadkaasaa Isaaq ku dhex jira oo magac Isaaq sheeganaya. Kuwo waad arkaysiin Facebooka taagan oo dhinacay u socdaan waxa loo jeedo waxba garanayn. Dhegeyso, waxaa ka weyn wax kasta oo la sheego, waxaa ka weyn midnimada Somaliland, jiritaanka Somaliland baa ka weyn. Hadday Isaaq ay kaga khaldantay wadaninimada iyo qolonimadu, hadday iskaga darsantay, annagaa u kala saarayna. Isaaqow dhegeysta, haddaad garan weydeen wadaninimada iyo maaragtay qolonimada, qabyaaladda, qabiilka aad kala garan weydeen, wadaninimadaa ka horeysa wax kasta. Waddanku hadduu jiro iyuu qabiilku jirayaa. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Maxaan annagu inii taageeraynaa? Maxaan inii taageeraynaa annagu? Maxaan aan Somaliland u taageeraynaa? Maxaan jiritaanka Somaliland u taageeraynaa? Waan garanaynaa Somaliland dhibka loo soo maray iyo inta maaragtay geesi maaragtay ku shahiiday iyaan garanaynaa. Qiimihii dadka maanta qabriga ku jira iyaan garanaynaa. Dhiigooda bilaash kama dhigaynahe. Dhiiggii loo soo daadiyey waddankan maanta aad ku raaxaysanaysid, eed geela ku dhaqanaysid, eed sida nabada u seexanaysid, eed huteelada gelgelaysid, eed maaragtay rag baa u soo dhintay, rag baa dhiiggooda u soo shubay. SNM iyaa dhiiggooda u soo shubay. Isaaqoo dhanna way ka koobnaa, Isaaqoo quraata ma ahayn. Ha, waxaa ku jiray ayu nooc oo maaragtay meesha jooga oo diraa ku jiray. Waxaad dhegeyso, maanta tiibaad iyaad ka dhigateen kubad lagu ciyaarayaad ka dhigateen. Isaaqow, laynigama aqbalayo sheekada. War inta nin ee geesi ah ee ku soo halgantay meeshan, ee ku soo geeriyootay, xorriyaddan u soo dhimatay oo maanta qabriga ku jirta, tiradooda ma la tirin karaa? Haddii aan tirin, haddii la yidhaho lama tirin karayo. Niman dhashay kii oo xorriyadda la qaatay oo Soomaaliyeed xorriyad heshay oo maaragtay Somaliland calanka la taagay, niman dhashay oon dhib arkin iyaa maanta raba inay waddankii naga camuud nagaga shubaan. Dee maan ka yeelaynaa? Maan ka yeelaynaa inay camuud nagaga daadiyaan? Miyaan ka yeelayna? Kama yeelayna. Waa loo soo jeedaa waddankan, adeer. Runta haddaad doonaysiin, nimanka Isaaq maaragtay baqbaqdahaya ee meelaha ka barbadhaadahaya, adeer, waa la idiin iman, waana laydinla xisaabtami. Maalin ay noqotoba waxaa laydinku xisaabtami dembi qaran baa laydingula xisaabtami. Waxaad gasheen dembi qaran. Maxamed Cali baad dembi ka gasheen, Allah yarxamu. Maxamed Cali yuu soo ma wuxuu soo gooday Garxajis buu soo geeriyooday, mise Habar Jecel uu soo geeriyooday? Wuxuu soo geeriyooday Maxamed Cali muxuu geeriyooday? Isagii intii lamid ahaa Somaliland bay u geeriyooday. Wadaninimada iyo jiritaanka Somaliland iyay naftooda u waayeen. Maanta halkan aad Habar Jecel iyo Garxajis iyo maxay maxay aad noo akhrinaysaan. Adeer, waxaas wax laynaga aqbalaya maa. Dembi qaran baa laynagu soo oogi maalin ay noqotoba. Dembi qaran iyaa laynagu soo oogi. Inta yaree maanta ee maaragtay dhacday iyaa maaragtay aan lahayn war Isaaq intuu midoobo iyuu hagaagi. Waxaan inta hadda arkaynaay wax quman maaha. Waxaan u mahad celinayaa abagadayaasha maaragtay Somaliland jooga, toddobaad kale inay sii joogaan maaragtay oy maaragtay beelbeel ula kulmaan beelahan baase ee isjiijiidanaya, beelbeel kasta loola kulmo. Arrinkaasina way dhici oo maaragtay beel kasta oo maaragtay wax sheeganaysa abaagadayaashu way la kulmayaan. Waa lala kulmayaan beel kasta oo Somaliland ka mid ah. Samaroon maanta lala kulmaan u malaynaya. Ha, Samaroon maanta kulankoodu maanta u ah. Beel kasta oo Somaliland ku nool waa lala kulmayaa. Maxaad rabitaankiinu muxuu yahay baa laleeyahay. Waa maxay waalidan aad wadaan yalle? Abaagadayaasha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan ay meesha ka wadaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dowladda Somaliland qudhadeedu dadaal aad iyo aad u xooggan bay hadda wadaa. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay, war dadaalka sii laba jibbaara oo ma aragtayay dadka ma aragtayay meeshay joogaan ugu taga oo la maaragtay la sheekaysta. Shicibku meesha uu joogo inaad ugu tagtaan, qabiil kasta inaad ugu tagtaan ood la sheekaystaan baa fiican. Hargeysa la dhex farfadhiyo oo maaragtay wixii ah ma jirto. Waad arkaysaan hadda kala furfur la wado iyaan arkaynaa, Isaaqii lasii kala furfurayo. Yaa kala furfuraya? Odayga Buur Madow baa sii kala furfuraya. Ilan Buur Madow wuxuu ku hadla unbu odaygan gala dagaalkuna ku hadlaaye. Waad arkaysa gala dagaalku wuxuu ku hadlayay, wixii Buur Madow uu ku hadlay unbuu ku hadlay. De waxaa la arkayaa kaagii oo nacasnimadiisa ma aragtay khashifaya, dadkiisii khashifaya. Yaa ku qarin? Ma cid baa ku qarin? Kuma qarinayso. Waxaa la rabaa inaa Isaaq lasii kala furfuro oo ma aragtay jilib jilib xitaa loo sii kala furo. Habar Jecel hadday tahay inta qabiilay leedahay in lasii kala furfuraa la rabaa. Waryaa suldaanka sheerdhe. Ha, waxaas ma dhici karayso. Isaaq baa jabay, anaa jabay. Taa horta waa ina ogsoonaatiin. Ha, Isaaq baa jabay, Ilaahayna ma jabinayo, mana jabi doonaan. Ninka raba maanta Isaaq inuu jabiyo, ma jabin karaysid. Aan runtaan kuu sheegay, ninka raba Somaliland inuu dumiyo, wallahi inaadan dumin karin. Somaliland tol weyn bay ka dhalatay. Haddaad u haysataan habraha meesha isku haysta oo quraat, haddaad u haysataan, tol weyn bay ka dhalatay. Qayladayadu hadday meel dheer gaadhi doontaa. Qayladayadu weli ma gaadhin meel dheer, hadday meel dheer gaadhi doontaa. Haddii edab lagu fadhin waayo, haddii ma aragtay dhulka inta idin deeqda aad maaragtay aad ku fadhin weydaan, qayladayadu hadday meel dheer gaadhi, waana arki doontaan. Ilaan tii ugu dambaysay baabad iyo aad shaxdii ugu dambaysay baad ciyaaraysaan. Annagu ma moodaynba inaad heerkaa gaadhsiinaysiin baasha. Heerka maanta aad gaadhsiiseen inaad gaadhsiinaysiin annagu manaa moodayn. Waxaan moodayn dhagax tuur yar inaad samaynaysiin, laakiin dhagax tuur maa waxaad samaynaysiin, burbur qaran baad samaynaysiin. Qaranka Somaliland inaad burburisaan iyaad usoo gunta xidhateen, laakiin qaranka Somaliland intuuna burburin iyaad burburaysaan inagu. Taa ogsoonaada, waad burburaysaan. Ha, qaranka Somaliland intuuna burburin inigaa burburi. Habar dambe oo isdhaqaajisa oo maaragtay meelaha ka guuxda haddaad aragtaanna, Axmed Bashiir been buu sheegay. Habraha wada guuxaya madaxaan isugu dhufanaynaa dhac, waad arki doontiin. Habar dambe oo guuxda oo cadow u loogta Somaliland inaan la arkin, anigu Axmed Bashiir baan ahay, been baan sheegay. Haddii aad aragtaan haddii toole nin Isaaqa oo ma aragtay Somaliland baan burburin laha haddii la arko, anigaa been sheegay. Ma maqasheen? Gurmadka maanta joogaayey, Hargeysa joogaayey, bilaash inuu yimid hamoodina. Ha, propaganda inay ka sameeyeen rabaan, moogtahay. Allah nimanku xariifsana, abbaagadayaal baa yimidoo Isaaqii Oromuu noqdayo, Isaaq khalaasana uu noqdayo. Oo Isaaq yu waayo? Isaaq waa annaga adeer. Isaaq waayo? Oromuu sheegan karaa, Carab buu sheegan karaa, ikhtiyaar buu leeyahay, wuxuu doontuu sheegan karaa. Yaa gacanta ka qabanaya? Ii sheega ninka gacanta ka qabanaya waayo. Babahda aad meesha ka wadaan iyo buqbuqda aad meesha ka wadaan, maaragtay kani Jigjiga fadhiya, maaragtay sirdoonka Jigjiga fadhiya, waa nini digaya, haddaan nini digaya. Nimanka sirdoonta ee Jigjiga fadhiya, haddaad edebtiina ku dhowrsan weydin, wallaahi oo bilaahi xabsi baad goodagelaysin. Maqla, haddaan inii sheegi, warkiinu waa isoo gaadhay. Fawdada aad meesha ka wadaan waa isoo gaadhay warkiinu. Warkiina already waan gudbiyey, magaciisa halka kama sheegayo. Warkaaga waan gudbiyey already.
Haddaad edebtaada ku dhowrsan weydid oo Jigjigay aayar iska dhex fadhin weydid ood maaragtay aad baqbaqdan aad wadid aad dayn weydid, wallaahi aniga hadlaya maark, aniga hadlaya ma ark iyaa maaragtay inta halkaa kugu imaada ku qaadi, waan ku laalaadin. Warkaagu way soo gaadhay, waad is garanaysaa sirdoonka Jigjiga ninka ugu sarreeya waad garanaysaan. Ana waxaan ku leeyahay digniin: edebtaada haddaad ku dhowrsan weydid ood aayar dhulka in kula eg aad socon weydid, maaragtay waa lagula xisaabtami. Waxaad maanta samaysay ilaa shalay waxaad samaynaysay dhammaan gacantan ku haynaa. Waa sirdoonka Jigjiga fadhiya weeyaan. Dhulka in kula eg lugee, meela aan faralala gelin baad farala galaysaa oo waan kula soconnaa, aad iyo aad baan kula soconnaa. Dowladda Itoobiyana waan u sheegnay, dowladda Itoobiyana hoos ahaan baa lagula socdaa. Anu hadda anu waxba kuma qarinay, hoos ahaan baa lagula socdaa, lagulama hadlaya hadda. Laakiin maalinka tunka inta lagu qabto lagu lalaadiyo iyaad arki doontaa. Edebtaada ku ekow. Anu haddaan kuu sheegi, waxaan kaa qaranay meli meela aadan gaari karayn, awood aadan lahayn ha isa siinin. Waa taa Cabdiilay liinta ugu cabayo qaaliti. Cabdiilay baad liinta la cabbi doontaa haddii aad berritoole, haddii aan war kale kaa helo, xaalkaagu waa bariga dhexe. Anu haddaan kuu sheegi warka maanta aad samaysay, Wajaal aad ka samaysay waan ognahay, daraad maaragtay telefoonada wacwacaysi waan ognahay, wax oo dhan waan la soconaa. Inaan lagula socon ha moodin, inaan lagula socon ha moodin. Mase ku dhici kartid car haddaad naf leedahay bal ku dhac. Naf haddaad leedahay bal wakaas ku dhac. Dowlad baad la ciyaaraysaa adeer, dowlad baad rabtaa inaad la safaadid. Inaan lagu ogeyn baad moodaysaa moogta. Ha, sirdoonka Itoobiya way kula socdaan. Haddaad moodaysid inaad adugu aad dad ka aqli badan tahay, rag kaa aqli badan baa jooga adeer. Kibirku ma fiicno. Haddaad kibirtidna talliinta Cabdiile unbaad la cabbi. Cuqaal Somaliland ka mid ah ayaa kolley iyaduna ilaa Addis Ababa u raaci doonta oo maaragtay hawluhu weli ma maaragtay ma dhadhow, ma garatay. Midnimada Somaliland waa muqadas, taan anagu leenahay taa weeye. Qaranka Somaliland waa muqadas, waa lama taabtaan. Annagu Somaliland dhiigga iyagaan u shubaynaa. Nimanka Isaaqa qeylqeylinaya warkooda ha maqlina. Kuwan Isaaqa meelaha ka qeylqeylinaya warkooda ha maqlina. Adeer, waddankan waa loo soo gubtay, waddankan rafaad iyo silic iyaa loo soo maray. Waddan yani si yaroo sahlan lagu baabi'in karaya ma aha.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.